Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa daahfuray shirweyne qaran oo looga hadlayo horumarinta saxaafadda Soomaaliyeed, iyadoo saxafiyiinta ka howlgala Puntland ay ku shaqeeyaan marxalad adag, islamarkaasina xukuumadda ku xadgudubto xorriyadda hadalka saxaafadda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Shirweynahani qaran ee loogu magacdaray shirka iskaashiga wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya, ururada u ololeeya saxaafadda madaxa bannaan, wadamada taageera warbaahinta Soomaaliya, wariyaal ka kala yimid gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa xaadir ku ahaa madasha shirweynahaasi uu ku qabsoomay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo shirkaasi daahfuray.
Ujeeddada shirka haddaan soo koobo, number one waxa weeye inaanu annaka dowlad ahaan iyo dowladda laamaheedu isu helno fursadaanu ku tashanno, qorshe qaranna ku samaysan. Number two, ajandihiisa labaad waxaa weeye dowladda iyo warbaahinta xorta ah ee Soomaaliya inay fursad isu helaan oo wada fadhiistaan oo ka tashadaan sidii ay u samaysan lahaayeen nidaam ay ku wada shaqeeyaan oo wanaagsan, nidaam ay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ku gaadhsiiyaan fariimo saxa.
Wasiirada warfaafinta maamulada Galmudug State, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si isku mid ah hoosta uga xariiqay in ay si weyn u soo dhoweynayaan midaynta warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda warfaafinta. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.